15-ka Oktoobar sanadkii hore waxa ay mas'uuliyadda amniga caasimadda gacanta u gashay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin oo loo garan og yahay Macalin Mahdi. 2 toddobaad kadib geeridii Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Jawiga caasimadda wuxuu ahaa mid beddelan maadaama Jenaraal Farxaan la dilay, dhaawacna uu ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka.
Waaban mayno annagu nafteenna. Taliyihii igu horreeyey, Allah u naxariistay, wuxuu dhintay waajibaadkiisa isagoo gudanaya. Saaxiibadayna waxay baxeen ayagoo waajibaadkooda gudanaya. Nafteenna Ilaahay baa qoray maalintaan dhimanayno. Waxaan diyaar u nahay inaan qarankan iyo dalkan iyo dadkan aan u shaqayna ilal abad intaan ka geeriyoonayno. Ma gambanayna, nama cabsi gelinayso, mana cabsan doono insha Allahu tacaala. Waa guulaysanaynaa.
Wax ka qabashada xaaladda uma sahlanayn in uu keli ku noqdo taliyo cusub. Waxa uuse awood u yeeshay in uu amniga caasimadda ka dhigo mid ay si wadajir ah uga shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo bulshada Muqdisho. Xaafadaha magaalada qaar waxaa arbushaad ku hayay ciyaal weero. Meelo ka mid ah caasimadda, salaadaha in masaajidda lagu oogo way adkayd xilliyada habeenkii haba u darnaatee. Heerka dhaca taleefoonada wuu sarreeyey. Maandooriyaha wuxuu ahaa xad dhaaf. Marinada qaraxyada maare looma hayn, waxaana joogto ahaa dilalka dhalinyarada kaxaysa mooto bajaajta. Filashadu macalinka ma ahayn magacaabistiisa ka hor. Waxa uu lafdhabar u ahaa amniga Galmudug oo muddo 3 sano ah howlgallo Galmudug horumar u horseeday uu ku suntanaa. Midaas oo sabab u noqotay in ay qabato isha madaxda sare ee dalka, waxaana loo baahday in qaranka looga faa'iideeyo khibraddiisa amni ee qaangaartay, howlkarnimadiisa shaqo, kalsooni lagu qabay in uu hay'adaha kala duwan ee ammaanka uu la shaqayn karo, hal abuurkiisa iyo aragtidiisa fog ee ku dhisan horumarinta, tayeynta agabka iyo xarumaha looga shaqeeyo sugidda amniga. Shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay noqotay isku xirka hay'adaha ku shaqada leh sugidda amniga caasimadda iyo in ay si wadajir ah uga jawaabaan cabashooyinka bulshada ee sida isdaba joogga ah uga imaanayay qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee Muqdisho. Meelihii loogu cabsida badnaa dhaca burcadda iyo dhibaatada ciyaal weerada ayaa muddo gaaban gudaheed xasillooni laga dareemay. Waxaana dib u camirmay masaajidda. Waxa ay dadka ku dhiiradeen in ay si nabadgelyo ah ugu caweeyaan xaafadahooda, iyagoo aan wax cabsi ah ka qabin in la dhibaateeyo naftooda iyo maalkooda. Macallinku waa hadalyaqaan u bareera in uu bulshada u sheego qaladaadka jira.
Bulshada gobolka Banaadir waxaan rabnaa laga bilaabo maanta inaan saddexdaas arrimood ka wada shaqayno insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa in kulankaanu halkan uusan ku ekaanin ee degmooyinkana uu tago, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo caasimadda ku noolna inay gaaraan fariimaheenna inaan wada shaqayno. Gebagabadii waxaan leeyahay, bulsho iyo buliis wada shaqeeyaa bay badbaada ku jirtaa.
Xoojinta awoodda garsoorka. Macalin Mahdi wuxuu muddadaas sanadka ah ahmiyad siiyey sidii uu sare ugu qaadi lahaa awoodda garsoorka ee dalka, kaas oo dhibano u ahaa fulin la'aan, musuqmaasuq, waxaana meesha ka baxay kala shakigii garsoorka, booliska iyo bulshada, kaas oo marayay meel aan wanaagsanayn. Waxaa gebi ahaanba suulay in khawaarijta garsoor loo doonto maadaama la helay boolis fulinaya awaamirta garsoorka dalka. Waxaa in uu daaho ama dib u dhac loo diiday xukun walba oo ka soo baxa garsoorka, kuwaas oo kal hore ahaa kuwo ku daxalista faylkii ay ku jireen sababo badan aawadood. Bulshadu waxay dareentay in ay heshay booliskii ay u baahnaayeen oo iyaga ka yimid, waxaana meeshii ugu sarreysay gaaray kalsoonida lagu qabo garsoorka dalka.
Waxaan ballan qaadaa sanadkan sanadkiisa inuu noqdo sanad ka wanaag badan oo garsoorku wax badan ay u fuleen, oo dadku ay dowladnimada ku kalsoonaadeen, oo ay dacwooyinka maxkamadaha imaanaya ay yaraadaan.
Ciribtirka ciyaal weerada. Caasimadda dalka waxaa halis geliyey kooxo la magac baxay ciyaal weero, balse dhaqankoodu ahaa mid burcad ama gangis, kuwaas oo dadka shacabka ah ku dili jiray mindiyo ka hor inta aysan ka furan agabka ay wataan, tiyo ay u dheereed burburinta hantida maguurtada ah ee shacabku leeyahay. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo uu hogaaminaya Macalin Mahdi oo kaashanaya xiriirka wanaagsan ee hay'adaha kale ee amniga caasimadda iyo shacabka ayaa ku guuleystay in si fudud lagu ciribtiro kooxahaasi, kuwaas oo halis ku ahaa naftooda, Tan shacabka iyo amniga caasimadda.
Maasha Allah, horta aadaan ugu nasannay. Ciidankana waa hambalyayhaynaa, maadaama aanan ka soo bixin kaalintii nagala rabay, iyagana ay amniga ay aad u sugeen. Horta waa soco weynay. Ganacsigayga 12 saaca la xiri jiray, haddana waa ujeeddaa 3 saacay ku dhowdahay. Alaabtayda ma xaraysno, meel walba waa iska fafadhinaa, cabsi ma jirto, gurigayga waa u lugeeyaa.
Maya, maasha Allah, 5 saac inta ka wey jir wilayna kuma gaarin 2 saac, 5 saac oo habeenimo ku gaari jirna. Maasha Allah, iska fitan jir. Hadda lugeena waa kana taleefan iska wataa. Haddana 2 bilood taleefanka wataa, shiraan soo qaad, shir ugu dambeysana ma helin. Xilli ka hor guriga iska aali jira, caawa haddaa tagaa isticmaali jira, subaxii haddaa soo baxayna meelo kusoo tuuri jira. Ilaa naftaydan baa ah ka qaymo badan taleefan mogta. Taleefan lagu qusina maayo oo lagu garaafay ha.
Anaga degmada Kaaraana degannahay. Maasha Allah, ciidamada imaadeen waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay. Degmada ammaankeeda waa sidii hore iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeyo.
Xakamaynta dilalka dhalinyarada kaxaysa bajaajta. Dhalinyarada kaxaysa mootobajaajta oo ka mid ah canshuur bixiyaasha caasimadda ayaa ka nastay dilal joogto ah oo ay la kulmi jireen, kuwaas oo ahmiyad gaar ah uu siiyey taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen magaalo amni ah. Waxaa bog soo qabasho, garsoorgeyn iyo isla xisaabtan ka furmay dilalka dhalinyaradaasi loo geysto. Waxaa meesha ka baxay wuu baxsaday dilka kadib, taas oo xal u noqotay dhibanaha, xujana ku noqotay qof walba oo dil geysan lahaa. Maquuninta maandooriyaha. Waxaa dagaal culus ka furmay aabbaha dilalka, amni darrada, akhlaaq xumada iyo banaysiga wax walba oo xun, kaas oo magaalada ku lahaa hooy, awood ciidan iyo madaxweyn difaacda. Waxaa la burburiyey dhammaan goobihii lagu samayn jiray, kuwii lagu iibin jiray iyo kuwii lagu dhex isticmaali jiray. Waxaa baaritaan ka furmay albaabada uu dalka ka soo galo, beeraha uu ka baxo iyo cid walba oo soo gudbisa. Tiyo ay usii dheer tahay in awood sharci lagu gacan saaray kuwii difaaca u ahaa.
Maandooriyaha, runtii maandooriyaha waa arrin dhabarjab iyo ciribtib u ah jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya. Sidaa la socotaanba, qof kasta oo dhibaato geysta waxaa jirkiisa ku jirta maandooriye. Kan askariga ah hadduu wax dhibaateynayo, jirkiisa waxaa laga helaa maandooriye. Midka shacabka hadduu wax dhibaateynayo, jirkiisa waxaa laga helayaa maandooriye. Midka khawaarijka oo lasoo qalda, jirkiisa waxaa laga helayaa maandooriye markii la baaro. Waxaan ahayn midka wax kufsanaya oo kufsiga carruurta kufsanaya, jirkiisa waxaa laga helayaa maandooriye. Maandooriyaha ardadii wax baranaysay oo la rabay inay imtixaanka kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaan ayaa la barayaa, markaasay imtixaanka ku dhacayaan. Waxaa la barayaa gabdhihii yaraa ee curdunka ahaa ee hooyadii mustaqbalkaheedaa la barayaa. Waxaa la barayaa dad 4 jirkii iyo 5 jirkiia la baraa. Maxaa imaanaya 30 sano kabacdi? Bulsho qof wax loo diro ama mid xataa haddaa wax u sheegto waxa u sheegaysa fahmi kara aan la arkin.
Tayeynta xarumaha laga sugo amniga. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa muddadan sanadka ah ku guuleystay dhismaha saldhigyada degmooyinka Kaxda, Dayniile iyo Waaberi si bulshada ku dhaqan halkaas ay u helaan adeeg amni oo u dhow. Waxaa dayactir lagu sameeyey saldhigyada degmooyinka Hodan, Yaaqshiid iyo Warta Nabadda si bulshadu u hesho xarumo mudan in loogu adeego lagana dardargeliyo sugidda amnigooda. Macalin Mahdi ayaa agab iyo gaadiid ciidan oo hor leh ku kordhiyey saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo baraha hubinta amniga caasimadda si ay u fududaato ka jawaabidda baahida amni ee bulshada, meeshana uga baxdo firaaq walba oo fursad siin kara in dembiilaha uu baxsado.
Meeshaan waxaan galabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo aniguba kula wareejinay taliyayaasha qaybaha iyo saldhigyada 20 baabuur oo lagu talagalay amniga magaalada Muqdisho in looga qayb qaato. Baabuurtaas nala kuguma deeqin sidii hore lakugu deeqi jiray. Qolo nagu sukaaya sawirtana ma jirin oo nagu guddoonsiisay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gatay, ayaga ayaana ku shaqaynaya. Waana hantidii ugu horreysay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta gataan ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay ugu adeegaan. Insha Allahu tacaala, markii ugu horreysana ma noqon doonto, markii ugu dambaysana ma noqon doonto.
Sanad kadib magacaabistiisa, maanta Muqdisho waxa ay ku jirtaa xilligii ay ugu amniga badneyd muddooyinkan.
Waxaa isku furmay xadkii booliska iyo shacabka. Waxaa abuurmay kalsooni dhexdooda ah, waxayna bulshada Muqdisho magacyo kala duwan ula baxeen taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir.